Inuu ruux cafiifihi gabadh zaaniyada guursado ama gabadh cafiifada in nin zaaniya loo guuriyo, arrin mamnuuc diinta ku aweeye. Cala almu'miniina, mu'miniinta waa loo diiday. Azaanii, ruuxa zinaystee wiilkiihi, laa yankixu, ma guursanayo, ilaa zaaniyatan, sharmuud isaga oo kale a mooyaane, aw amase mushrikatan, ama wuxuu guursan uun mushrikad ka sii liidata taa muslimadda ee dembaabtay. Wazaaniyatu, haweenta zaaniyadii ihina, laa yankixuhaa, ma guursan doono, ilaa zaanin, mid oo sideedoo kale zaani ah mooyaane, aw mushrikun, ama mid diinlaawo ah. Labadaasunba yaala ay ehel u noqdaan baa Ilaah yidhi. Waxaa laga wadaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Haaliban siday u badan tahay dabeecada basharku, labada liitaa iyagaa isdoonta, oo nin liitaa inta badan ma hawaysto gabadh cafiifada oo mu'minada oo ehlu salaada oo taqiyada ma doonto, sababtoo ah ismaba fahmayaan, hadalkuba isuguma dhacayo. Markaa siday u badan tahay baa Ilaahay yidhi, waxa isdoontaa waa inta liidata, oo midkaa zaanigiihi inta badan hadduu naag u damco inuu guursado, wuxuu had iyo jeer isagu ka helaa untaa sidiisa xumaanta taqaan, ama wax ka liitaa Ilaahay ku beegaayo, mushrikad bilaadiina ayuu la kulmaa. Wazaaniyatu, haweenta zaaniyadda ana, laa yankixuhaa, ma guursan doono, ilaa zaanin, mid oo sideeda zaani a mooyaane, aw mushrikun, ama ka sii liitaba. Waa sida nidaamka Ilaahayga uu dhigay caalamka siday u badan tahay weeye. Marmar iyo dhif way dhici kartaa sida cagsiga ah inay u dhacdo, laakiin had iyo jeer intay isku beegantaa waa in isku dabeecada weeyaan. Wa xurima, waa la xaaraam yeelay, daalika, zinadaas, cala almu'miniina, mu'miniinta zinada waa laga xaaraam yeelay. Ama waxurima, waa laga maanacay, daalika, inuu ruux cafiifihi gabadh zaaniyada guursado ama gabadh cafiifada in nin zaaniya loo guuriyo, arrin mamnuuc diinta ku aweeye. Cala almu'miniina, mu'miniinta waa loo diiday. Waaladiina, duulka, yarmuuna, ku gamaya, almuxsanaati, kuwa dhowrsoon, xumaan aanay qabin kuwa ku eedaynaya, ku tuuraya, uma lam ya'tuu, asaan keenin, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaatiyana keeni waaya, fajliduuhum, kuwa sidaa yeelay karbaasha, 80 jaldatan, 80 jeedal baa lagu dhufan. Xukumkana wuxuu ka warramayaa xukumka la yidhaahdo xaddulqadaf. Waa qofkii muslimka ahaa oo aan sinaysanin oo aan caddayn loo haynin, ruuxa fagaare isla taaga ee yidhaahdo hebli waa zaaniyad ama hebel waa zaani, wax caddaynana aan u haynin, ruuxa uu ku gamayaana ruux bayni baxay oo lagu yaqaano aanu ahayn, waxaa ka waajibaya inuu afar markhaati keeno oo la yidhaahdo ruuxan waxaad ku eedaysay inuu sinaystay. Islaamkuna wuxuu ilaaliyaa sharafta ruuxa. Afar markhaati oo caddaynaya duntiiyo irbaddu inay isku jireen soo bandhig. Haddii uu waayo oo saddex buu soo helay, midkii afraadna wuxuu yidhi anu maan arkayn duntiiyo irbadda, iyagoo dusha iska saarsaaran baan arkayey, doodaasi way buraysaa. Waxaana lagu yeelanayaa saddexda ee maxaanku idhaahdaa markhaatiyada ah iyo kaa kale eedeeyeyba karbaash baa lagu yeelanayaa, maadaama xukumkaasi uu jabay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay zinada waxaa lagu caddeeyaa afar markhaati. Howlaha kale oo dhan laba markhaati ayaa u badan marka loo baahan yahay in laga markhaati furo, hadday maal tahay iyo hadday naf tahay oo qof la dilay, laba markhaati baa ku filan inay caddeeyaan ninkii dilay ama ruuxii dilay. Laakiin zinadu way ka xil badan tahay oo riixii haddii la dilo dhimayba, laakiin qofkan lagu eedeeyey sharaftiisi iyo maxaanku raha karaamadiisi ilaa abad al aabaad way dhaawacnaanaysaa. Markaa si karaamada iyo cirdiga qofka muslimka ah loo badbaadiyo, waxaa la adkeeyey xukumka ku suurtooba zinada, afar markhaati baa ka markhaati furaya. Haddii afar markhaati la waayo miyaa ruuxii waa loo gafeeyey, sidee loo dayn bixinaya? Waxaa Ilaahay yidhi waladiina, duulka, yarmuuna, ku gamaya ee ku tuuraya ee ku eedaynaya, almuxsanaati, haweenka mu'minaadka ee dhowrsoon, ragguna waa la mid eh, uma dabadeedna lam ya'tuu, aan keenin, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaatina keenin, fajliduuhum, eedaysana isagaa ahe ha la karbaasho, 80 jaldatan, 80 karbaash ha lagu dhufto. Walaa taqbaluu lahum, weligiinna ha ka aqbalina, lahum kuwa, shahaadatan, shahaado iyo markhaati, abadan, weligii ma markhaati geli doono. Oo haybaddii markhaati geliddana Ilaahay wuu kala noqday. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ulfaasiquuna, waa kuwa aan xuduud iyo dabar xidhaba aan lahayn.
Dadka mu'miniinta ah ceebta marmarinaya. Ilaa laakiin ilaa marka laga reebo aladiina kuwa taabuu towbo keenay min bacdi daalika, intii laga jaray karbaashka dabadeed towba ayaa laga rabaa uu ka towbo keeno gefkii uu ku hadlay. Hadduu towbo keeno waa loo soo celinayaa xuquuqdii markhaatigelidda. Ilaa mooyaane aladiina kuwa taabuu kuwii towbo keenay min bacdi daalika, inta arrintaa la isla soo maray dabadeed kuwii towbo keenay, wa aslaxuu ee arrinkoodana toosiyey ee dhaqankooda wanaajiyey, fa ina allaha ilaahay hafuurun dembi dhaafaha weeyaan, raxiimu naxariis badan.